Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Ciidamadii u dambeeyey furimaha ayaan eegi doonaa iyo beenta dowladda Soomaaliya maanta ka talisa Wardhiigley uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Ceelbuur iyo aaggaasi ciidamada ay ku sugan yihiin aanay ka soo bixin, saasay sheegeen. Waxaana ciidamadii shalay markii way soo baxeen la yidhi ay isku dayeen inay ka been sheegaan oo ay dhahaan wax soo baxay male. Mahad Salaad oo u horeeya Xamar markuu yimaada wuxuu yidhi Galcad iyo Ceeldheer waxaan uga degi weynay ciidamada dowladda oo jooga ayaa meesha isku xabadeeyey, saasaan uga degi weynay. Haddee ciidan dowladeedna maba jooginba, marka sidaas uu leeyahay. Marka beentii way soo urudhay. Hadda aan idinla hadlayno, Galmudug furimihii ciidamada hal askari ma joogo, hal askari ma joogo. Ciidamadii ugu dambeeyey furimahaasi, furinta waxay ahayd xeradii Ceel Cali Axmed oo ku taalla Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud iyo Hiiraan xuduuddooda. Ciidankaasi dhammaantood hadda waxay ku sugan yihiin Aadan Yabaal ama degmada Aadan Yabaal bay joogaan. Hal askari kuma maqna meeshaas. Kuwa waxaan arkayay Ceelbuuru ciidamada way ku sugan yihiin, saas meelaha la soo istaagay waa been. Askartii ugu dambeysay maanta ayay ka soo baxeen Ceel Cali Axmed, hadda waxay joogaan Aadan Yabaal. Ciddii nagu beenin lahayd ha soo fadhiisato, been baa sheegaysaa hana dhahaano. Askar furin ku jirtaa ma jirto. Qodobkaasaan rabnaa inaan sheegno, aan beenino dowladda Xasan Sheekh Maxamuud beenta ay meelaha la fadhiyaan, dadka ay sasabayaan, askar baa ku hadhay furimaha dhahaya, way ka soo wada baxeen. Waxaan kuu sheegaa ciidamada meelihii ay ka soo baxeen, meelaha ay kala gaadheen. Ciidankii ka soo baxay Galcad, kii ka soo baxay Ceeldheer, kii ka soo baxay Caws Weyne iyo weliba kii ka soo baxay Masagawaa. Haddaan ku dhaho Masagawaa iyo Galcad, Galcad iyo haddaan ku dhaho Baraagta Sheekh Caamir, kuwii macnihii joogayna way ku jiraan, waxba ma soo harin. Baraagta Sheekh Caamir, Galcad, Masagawaa, Budbud, Ceeldheer, kuwaasi dhammaantood degmada Cadallay joogaan hadda, Cadallay joogaan. Maxaqaan kuu sheegay? Budbud, Baraagta Sheekh Caamir, Galcad, Masagawaa, Ceeldheer, askartii joogtay way isu soo raaceen, waxay ku ballameen Cadalle. Hadda Cadallay joogaan iyagaas, hal askari ma maqna. Kuwii joogay Coos Weynana ku dar kuwaas, kuwii joogay meesha loo yaqaano yacni Ceel Cali Axmed baa maanta u dambeeyey, hadda Aadan Yabaalay joogaan. Kuwii Ceelbuuraa rabtaa marka, kuwii Ceelbuur ku sugnaa, ciidamadii Ceelbuur joogay, yah waa tii Ceelbuur lagu owday moogta, waddadii Dhuusamareeb ka soo baxaysay toos Ceelbuur aadaysay ee Gal Qoryaale waa tan Shabaab uu degan yahay. Waddadii Jacar iyo Bergaan iyo Galhareerina Shabaab baa fadhiya soomaan. Waddadii ay ka galeen Maxaas awal, Budbud, dhac, Wabxo, tiina waa tii lagu owday shalay aan kuu sheegaya, soo maahan? Maadaama Shabaab jidka u fadhiistay, qardajeexay mareen iyagoo lugaynaya Ceelbuur markay ka soo baxeen, ilan meelay maraan male, haddii kale waa la dhammaynaa. Ciidamada qardajeexay mareen, hawday mareen, hadda ma fahmaysaa? Way soo wareegteen, Maxaasay isku soo shubeen. Maxaasoo gobolka Hiiraan maaha, Maxaasay hadda joogaan kuwaasna. Ciddii kuu sheegta wax intaas ka duwan, been Ilaahay bay kuu sheegtay, aakhiradeeday gadatay.
Thamanan qaliilan, adduun yar bay siisteen, naar bay carabkooda ku gateen. Ciidanka sidaasuu noqday. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Wax maa kuu dhiman? Hal askari furinta ma jooga. Marka waaya, ciidamada way hadleen, waxay yidhaahdeen labada taliye Odowaa iyo ninka la yidhaahdo Ibraahim Muxidiin, labada waa laba Hartay Abgaal. Waxay dhaheen Odowaa baa noo roonaa, inkastoo xaasid uu ahaa. Waxay dhaheen Odowaa muxuu idinku roonaa baa layidhi. Waxay dhaheen Odowaa saad kama aynan heli jirin, shidaal kama aynan heli jirin, lacag kama aynan heli jirin, wax kale kama aynan heli jirin, xaasid wuu ahaa. Laakiin wuxuu ku fiicnaa marka gurmad aan uga baahanno si degdegu gurmad noogu soo diri jiray. Xabadda markayna qabsato, haddii telefoon loo soo diro ana akhbaar loo soo dirana, durba wuu ka jawaabi jiray. Laakiin wuxuu yidhi midkaan hadda jooga telefoon kaa qaban maayo, rasaastoo kugu socotaa gurmad ma leh, fariin kaa dhegaysan maayo. Ibraahim Muxidiinkan ya telefoon kaa qaban maayo, xabadda markay kugu socotay u daran tahay maba kula hadlaayo, gurmad warkiisa sheegin, saad warkiisa sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Marka Odowaa iyo waxay dhaheen ciidamada iyo Ibraahim Muxidiin sidaasay noogu kala duwanaayeen. Odowaa baa noo yara roonaa, Odowaa xaasiduu ahaa bay dhaheen, waxnama siinaynin, laakiin marka ay na qabsato bahasha ay nagu sharqamayso, gurmadkiisa deg deg uu ahaa, isaga maba soo daahaynin. Diyaaraduu soo diray, gurmaduu soo diray, ciidanka badbaadadiisii wuu ku dadaali. Taleefonkana automatic waa kaa qaban 3da habeennimo, 4ta habeennimo, xilli walbo aa wacdid, urur walba, unug walba, guuto walba markay soo wactanto dhab telefoonkuu ka jawaabay, xaaladaada uu ka warqabaa. Laakiin kuwaan kan hadda macnihii joogaa telefoon ma qabanayo. Haye, yaa run sheegaayo? Marka dowladdii waxay leedahay ciidan ma soo bixin, kuwaa soo gadooday waa ku celinay booskooda. Ceelbuur ciidankaa joogaa lagu yidhi. Wax kala dhabdhe, war niyuu dhabdhe. Shabaab maxay sameeyeen hadda? Coos Weyne Shabaabaa ku feestaynaya, iyagaa waxay ku timanayeen gitaaradooda. Hadda ma fahmaysaa? Ceelbuur iyagaa ku dhaantaynaya. Wabxo mar horay ahayd. Ceel Dheer tan ay ku dhigayaan ma taqaanaa? Filimaanta waad aragteen. Ma hadda dukaamaday jajabinayaan. Dadkii labay u qaybsameen, maogta? Kuwa markay dowladda baxday ciidamaday raaceen, kuwii ciidamada raacay shacabka guryahooda jajabin, dhac, boob, bartilmaameed. Kuwii joogayna jirdil, waa la jirdilayaa. Hadda waa la istumaayaa, waa la isqalayaa. Fiiri, mooro aad leedahay ari kugu jira, kaa rabtidna sooma qalaysid, kaa rabtid sooma daysan kartid, kaa rabtid sooma garaaci kartid haddaadan Ilaahay ka cabsanaynin. The same shacabka saas waay. Jajabinta ka socota Ceeldheer maantay, dhaca, boobka waxaa ka socda waa yaabaysaa. Way ku Abuxafaaya ku feestaynaya ciidamadii Abuxafaaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad aa ku dheeldheelaya Galcad iyo Masagawaa iyo ciidamo macawisleyaan geyna, iyagaa isdifaacaya. Waa beentood. Macawisleyda lagu sheegayo qaarkood waa kuwa macnihii ciidamadii marka la laayay yaa filimaan ka soo duubaya meydka laba beri uray. War waxaan maxay ahaayeen? Shabaabna ma joogayaa meesha. Dadkii deegaan Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisii ayaa wax soo duubaysa. Xasan wuxuu ku leeyahay shabaabaan la diriraa. Ciidankii la laayay waxa jabiyeyna waa beeshiisi Shaamacabe iyo haddana beeshiisii dad shacab sheeganaya baxaaya ciidankii waxay soo duubayaan iyagoo fuuray. War meeshaas qabiil walbaa ku jiray ku dhintay. Dadkii shalay Xasan u sacbinaya xataa macnihii ku jiray dadkooda. Hadda ma fahmaysa? Wax ka maqnaa Soomaaliya ma jiro. Haramcad meeshaa lagu dhameeyey, Gorgorba, wixii o dhan meeshaa lagu dhameeyey. Marka ciidan baa meesha jooga saas waaye, been bay sheegayaan. Waxaas yaan lagu akrin. Waa la khayaanay ciidanka, waa la baabi'iyey.
Horena waan idinkugu sheegay, ma marna ma sheegin, labana ma sheegin, saddexna ma sheegin. Daarood baa ku dhammaaday anoona kala qaadin, Dir baa ku dhammaatay anoon kala qaadin, Hawiyaa ku dhammaaday anoon kala qaadin. Habargidir marka laga reebo waxaa ku dhammaaday Digil Awmirifle, iyagaa ugu badan aan dhihi karnaaba. Waxaa ku dhammaaday Danwadaagaa ku dhammaaday. Soomaali meeshaas way ku dhammaatay, ama qabyaaladee ama ha qabyaaladaynin. Warka ma ku dhacay? Nin baa wuxuu igu yidhi, macalinka lugeeyow, Cabdiqaadir Nuur Jaamac marna ma arkaysa adigaa macni tuug waa dhahay, marna adaa ammaanaya. Aniga saxaafadaan ahay, waaqaca markaasi jiraan soo gudbinaa. Qofka markaas wuxuu qabtaan ku ammaanaa, wuxuu hadleeyaan ku caynaa. Waxaan ula jeedaa Cabdiqaadir Nuur Jaamac waa nin Digil Mirifle u dhashay, wasiirka gaashaandhigga ah, waa nin Habargidir ay ku shaqaysanaysay iyo Abgaal, siiba Habargidir baa ku shaqaysanaysay. Laakiin ciidankan markii la laayay, kuwii haray ee hadda soo fakaday sababtiisay ku joogaan. Qofku wuxuu sameeyey in la sheego waay. Markii sida degdega ah ciidankan meelihii lagu dhammayn lahaa taliyaha ciidamada iyo Mahad Salaad amar ay ku dhiibeen, gala ay dhaheen, uu diiday Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Markuu diiday, Habargidir iyo Abgaal isla markii beddelkiisay miiska soo saareen, ka horna iyagaa difaacaya. Cabdiqaadir Nuur Jaamac Xasan inuu taleefon xalay oo dhan uu ku dheeraado, uu yidhaahdo Lafta Gareenow, Aadan Madoobow, ninkan inaan hadda deg deg u bedelnaan rabnaa, qof keensada, jacayl ma ahayn, shalayba iyagaa watay. Marka qofku wuxuu markaasi yahay xaaladda taagan, macnihii saxaafadda xaaladda taagan ay ka hadlay. Aniga Cabdiqaadir Nuur Jaamac inaan macnihii qabiilnimo u ammaanayo maan, shalayba waa kasoo horjeeday soomaan, laakiin waaqaca hadda taagan, ciidankan hadda soo gadooday sababtiisay ku nool yihiin. Ilaahay baa nooleeyey, laakiin sababtiisay kusoo fakadeen. Ilan askari waa amar, amarka dambe qaado waa. Cabdiqaadir Nuur Jaamac way sacaayeenaan ku dhahay, eelaayow eelaygu dhalay, ma adigaa diidi kara ciidamada? Ciidamadii Cawsweyne lagu laayay, gurmadka loo diiday, caawinta loo diiday, Ceelbuur lagu laayay, gurmadka loo diiday, caawinta loo diiday, baa dabaadigan hadda soo fakaday ay damceen Habargidir iyo Abgaal in ay ku shubaan dabka. No, uu yidhi, no, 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 no. Jaamac wuu diiday. Wasiirka gaashaandhigga maay haa shaltaba uu yidhi. Maxaa ciidankan hadda inta lagu laayay, meydkii oo daadsan, tegnakadii oo daadsan, meeshan oo go'doona Shabaab hareereeyey, yaa ma haddana diyaarado inta lagu qaado lagu daabulaya, haddana ha lagu dhammeeya miya? Maya. Jaamac markuu sidaa yidhi, waxay dhaheen ninkan ciidanka inay godoodaan isagaa u sabab ahaa, furmihii lagu dhammaaday, macnihii dhibka lagu qabtay xarumaha magaalooyinka isagaa, macnihii horse ha la bedelo. Habargidir Abgaal kuwee waa marka siyaasiyiintooda shirqoolkooda marka qof ka hor yimaada hala bedelo waay, markuu la shaqeeyo wuu fiican yahay waay, nin qaran waay oo shalayba macnihi iyagaa dabada ku sitay. Laakiin Jaamac ma sahlana. Maxaan u ammaanayaa? Waxaan u ammaanayaa de ciidankan tirada badan maantay soo fakaday, kuwii dhammaaday way dhammaadeen, amarkiisay ku soo fakadeen, iyagana jagada inay ka qaadaan bay doonayaan. Marka inaan ammaano xaq ma u leeyahay? Xaqaan u leeyahay. Macnihii sooyaalkiisiina ma qarin. Saxaafadda maxay sheegtaa? Sooyaalka wixii dhacay. Maxay sheegtaa? Waxa taagan, waxa dhici doona Ilaahay u daa, inta Ilaahay ku ogeysay sheeg. Laakiin annaga warbaahin haddaan nahay, ya Jaamac miiska sababta degdega loo soo saaray beddelkiisii oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay taliyihii ka soo dacwooday Mahad Salaad iyo macnihii ninkan taliyaha saraakiishii Hawiye, gaar ahaan Habargidir Abgaal baa la soo istaagtay miiska. Annagu marka macnihi inaan sheegna xaq uma lihin miya? Aan dhahno ninkan hero hero wuu yahay. Ciidankan hadda Ceelbuur ka soo baxay oo Soomaali oo dhan isugu jirto, Murursada iyo Digil Miriflow badan, macnihii kulli isaga sababtiisay bannaan ku joogaan. Ilaahay baan idinku dhaarinay, shalay waalidiinta way aamusnaayeen markaan dhahayay war waalidow ilmaha waa la dhammayn rabaa, ka soo qaada meesha. Laakiin markii la dhameeyey, hadda kuwii shalay Xasan Sheekh Maxamuud u banaanbaxay ma taagan yihiin? Xasanow waana khiyaantay, ilmaheenaan laysay, meel kuma sheegno nolol iyo geeri. Waxaa oynaysa Hawiye uma badna. Weliba hadda number 1 idaacadaa taagan. Soomaalida kale siiba Digil Mirifle marka la laayo iyagoo 500 milyan laga dilay ay iska aamusaan, iyaga oo ilintooda inta badan ma arkaysa.